Agabkan caafimaad oo ka kooban ilaa saddex mishiin oo ah kuwa neefta siiya bukaanada ay ku adkaatay inay helaan oksijiin ku filan iyo dawooyin kana yimid hay-adda Kalkaal oo wareejintooda usoo wakiilatay madasha dhakhaatiirta gobolka Galgaduud oo ku deeqday in lagu caawiyo bukaanada wajahaya khataraha caafimaad ee ku jira qaar ka mid ah cisbitaalada danta guud ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey dhakhaatiirta deegaanka. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta agabkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka Galmudug. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdinuur, iskuduwaha caafimaadka Dhuusamareeb, oo u mahad celiyey hay-adda Kalkaal iyo dhammaan dhinacyada gacanta ka geystay keenista agabkan, ayaa tilmaamay in baahida cisbitaalada ka jirta ay tahay mid baaxad leh oo u baahan in lagala qayb qaato wasaaradda sidii loo dabooli lahaa.
Waxaan kaloo mahad celinayaa Kalkaal Health Foundation oo iyaduna qalabka yarka iyo daawooyinkaska naga caawisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa isla dhaqaatiirtii Xamar joogta oo dhaqaatiirta seniorka oo runtii hawshaan iyaguna aada uga shaqeynaya. Aan rabno xataa inaan gaarsiino in ay xataa yimaadaan oo ay bukaano badan, maadaama u expert yihiin, inay bukaano badan oo runtii Xamar aadi jiray inay xaggan ku qaabilaan, insha Allah. Wasaaradda caafimaadka Galmudug marka waxay mar walba diyaar u tahay horumarinta caafimaadka Galmudug, horumarinta caafimaadka deegaanada Galmudug, in serviceka caafimaadka deegaanada Galmudug kor loo qaado, cid kasta oo ka shaqeynaysana lasoo dhaweeyo. Oo runtii maanta ay nala joogaan dhaqaatiirta deegaanka, Doctor Karam iyo Doctor Cabdiraxmaan.
Sidoo kale madasha dhakhaatiirta gobolka Galgaduud oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo ururka dhakhaatiirta Galmudug ayaa xirfadlayaasha caafimaadka ee Dhuusamareeb u qabtay tababar la xiriira la tacaalidda iyo daweynta xaaladaha xanuunka COVID-19 iyo maareynta xaaladaha degdega ah, iyadoo dadka ka faa'iideysanaya loo sharaxay sida ugu habboon ee loogu adeegi karo bukaanada ku jira xaaladaha adag ee soo gaaraya xarumaha caafimaadka, sida uu xusay Doctor Maxamed Bishaar Shire Faarax oo madax u ah ururka dhakhaatiirta Galmudug.
Dareemitaankaas ay dareemeen ay waxay usoo direen labadaas dhakhtar oo runtii nala wadaagi doona khibraddaas ama waxaas ay ka faa'iideen intuu training ku socday ama trainadii tirada badnaa ee COVIDka ee u bixinayeen dhakhaatiirta ka shaqeynaysa caafimaadyadaas ama xarumahaas caafimaadka ee ballaaran oo dalka ugu sarreeya. Runtii farxaday noo tahay inaan meeshan kusoo dhaweyno, ay nagala qayb qaataan, inay nala wadaagaan wixii ay yaqaaneen, dhakhaatiirtuna ay iyaga laftigoodu deegaankan ama xarumahan ka shaqeeya ama health workerska dhan iyaguna ay u sheegaan, uga warbixiyaan waxyaabihii iyaguna ay arkeen. Aqoon isweydaarsigaas labada maalina ayaa muhiimaddu ahayd inaan maanta furno.
Qalabkan caafimaad oo xilligan ah midka loogu baahida badan yahay ayaa caawin doona bukaanada uu soo rita xanuunka COVID-19 oo wasaaradda caafimaadka Galmudug ay shaacisay in weli ay jirto saameyntiisa. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.